Qaar ka mid ah bulshada degan xaafadda Daami, gaar ahaan dadka degan dhinaca xigta dhaamka xaafadda Daami, ayaa ka mahad celiyey waddo basasku ay maraan oo loo sameeyey. Waxaanay sheegeen inay xaafaddu hore dhib weyn ugu qabtay basaska ay hore usoo raaci jireen, kuwaasoo ay sheegeen in xaafadooda ay ka fogaayeen, balse hadda ay ku faraxsan yihiin waddadaasi loo sameeyey oo ay sheegeen in si dhib yar xaafadahooga ay u tegeyso. Dadkaasi oo isugu soo baxay beer weyn oo ku taalla xaafadda Daami ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo hormuud u yahay maayarka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Maroodijeex oo ay sheegeen inay qeyb libaaxle ka qaateen sidii ay waddadaasi u hirgeli lahayd. Waxaana sidoo kale u mahad celiyey iskaashatada Dalmar oo ay sheegeen hirgelinta iyo keenidda basaska xaafaddaasi u baxa oo ay si weyn ugu reeyeen. Waxaanay u mahad celiyey dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay sidii ay waddadaasi u hirgeli lahayd. Ugu horeyn, bulshada xaafadda Daami iyo qaar ka mida dadkii ka shaqeeyey sidii ay waddadaasi iyo basaskaasi u hirgeli lahaayeen ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa waddadan lasoo leexiyey, waddadaas oo lababa faa'iido u ah. Ta koowaad oo ay ka qayb qaadanayso horumarkii.
Aad baan ugu mahadnaqaya cid kastoo ka qayb qaadatay waddada dhismaheeda, dowladda, mucaarad, cid kastaaba horumarkaa Daamiya maanta bilaacda dee la arkaya, dee cadceed saxaabadaas ma qariyaane in laga qayb qaato.
Ilaahay baa mahadle, rag baa noo kacay, Suufiyaanu horeeyo, Ilaahay baan ugu shukriyeynaa.
Horta halkan maanta waxaan u taaganahay weeyaan waa waddada maanta aanu furnay, waddadaas oo nagala shaqeeyeen xogayaha dowladda hoose fulinta iyo maayarka caasimadda iyo guddoomiyaha degmada. Saddexdaas waxay ka qaatay gacan libaaxle iyo suldaanka xaafadda Absufyaan oo in badan isna nagala shaqeeyey. Halkaasi horta waxay ahayd markii hore markaad aragto ummaddu kumay soo tallaabi jirin, ciyaalka iskuulku way soo wareegi jireen. Maanta gaadhigii iyo dadkii iyo ummaddiiba waxa weeyaan nabadgelye ahaan waxay ka qaadatay qeyb libaaxle ka qaadatay. Isku socodkii magaalada maaha Daamiyo qura, xitaa isku xidhkii magaalada bariyo galbeedkii magaalada ayay waddadan u tahay halbowle. Qaybtii koowaad waa aasaaskii annagu gudhigoon dhignay dhagax, waxaa nala siiyey ilaa iyo 30 loodhu dhigma oo na siiyey maayarku noogu deeqo ooli jiray dhaamka, waanu ku gurnay. Qaybtii labaad ba u baahantay. Fayskii koowaad baa waddada dhammaaday. Fayskii labaad waxaa laga sugaya xaafadda qaybteedu waa laga sugaya inay u diyaargarowdo, waa kow. Maayarkuu ballan qaaday inuu qaybtiisa isla bixinayo, waa laba. Waddadaas waxaa doonaynaa wiigaga soo socda ama bisha soo socota in iyadoo rooga aynu marnay insha Allah.
Ururka ama shirkadda basaska yaryar ee xaafadda Daami ee magaceeda la yidhaahdo Dalmar oo maanta bulshada reer Daami u furtay waddo lagu tiirsado oo u soo dhowaysa waxyaalihii ka fogaa markii hore ama baahidii ka fogeedee basaska ay kaga degi jireen waddada weyn ee hormarta saldhigga, taas oo maanta ay uga soo dhowaadeen. Marka horena ay kiraysan jireen baabuur tagaasiya.
Halkan waddaa ayaa laga saaray, waddadaasu tacab bay u baahan tahay. Khayr Allah siiye sheekha suldaanka Sufyaan, gacan weyn buu ka geystay nabadgelyadeeda iyo amnigeeda.
Taasina waa faa'iido noo soo korodhay xaafad ahaan. Aad baanan ugu faraxsanay cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaanu jecel lahay inaan xaggan uga mahadnaqno. Annagana bulsho ahaan waxaa nala gudboon inaanu doorkayaga ka ciyaaro, oo haddii dhisidda noqoto ay mataqaanaa aanu isku tashanno sidii waddadaa loo dhisi lahaa, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.
Dadka xaafadda degan, maadaama 95% ay yihiin dad aad u taageera xisbiga Kulmiye, in saldhigga ballaadhintiisii xukuumaddu ay si deg dega iyaduna hawshiisii u gasho. Sidoo kalena MCH kii oo budgetkiisii ay ansixiyeen way ku mahadsan yihiin, isagana ay deg deg u bilaabaan.
Intaas kadibna waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheri, islamarkaana ah afhayeenka beelahaasi, Suldaan Abu Sufyaan.
Inaynu u mahadnaqno iskaashatada Dalmar Minibus oo horkacayaan guddoomiye Farxaan, Xooghaya Cooday iyo markaa madaxda kaleba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxaan kaloo aan mahadnaqayga ka madhnayn dowladda hoose, hadday maayarka tahay, xoghayaha, waxa weeyaan guddoomiyaha degmada, intaba waxaan leenahay hawshaad haysaan aad baa ugu mahadsan tihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, waanan idin ognahay. Waa markii ugu horraysay 30-kaa sane ee Somaliland jirto in iskaashatada Dalmar Minibus ay soo dhex mariso waxa weeyaan baska oo ay u soo dhoweyso dadka danyarta iyo waayeelka, in wadda ugu munaasabsan ay u soo mariyaan. Iyadana runtii waa mid farxad weynna gelisay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaan bulshada reer Somaliland.
Waxaan leenahay, iyo gaar ahaan reer Hargeysa, waxaan leeyahay waar haddaad Daami u haysateen meel iska hoosaysa, waxaan maqli jiray Burcad daawo dacallade, waar madaxa kor u qaado daawo beeraha Daami. Ma laha goobaha aan leenahay quruxda badan, xaafadaha kale in badani ma laha.
Intaas kadibna suldaanka iyo qaar ka mida bulshada ayaa waxa ay iskaa wax u qabsan nadiifina ka fuliyeen agagaasi ay ku qabteen shirka jaraa'id iyo wadada hareeraheeda, iyaga oo bulshadan ugu baaqay in si weyn loo garab istaagay dowladda islamarkaana ilaashado wadooyinka. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.